Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah maanta oo arrin mucjiza markaasi laga soo tabinayay marinka Gaza ee Falastiin, waxaana lasoo saaray mid ka mid ah meydadka shuhadada Gaza, gaar ahaan dagaalame lagu magacaabay Yaxya Khaliil Aldiraawi, kaasi oo 2 sano ka hor ku shahiiday duqeyn diyaaradeed oo gumaystaha Israa'iil ay kula egteen Gaza. Waxaana maanta meydkiisa laga soo saaray halkii uu ku shahiiday dagaalamahaasi. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan gumaystaha Israa'iil oo maanta Axmed Yaasir Jundiya ku dilay xaafadda Shujaaciya ee bariga caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo weerar xadgudub ku ah heshiiska xabajoojinta ee Gaza ay gumaystaha Israa'iil markaasi ka geysteen. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan guri kusoo dumay xaafadda Sheekh Radwaan ee galbeedka caasimadda Gaza, halkaasi oo shacab Falastiiniin ah ay markaasi ku waxyeeloobeen, sida haatan wararka aynu ku helayno. Iyo maleeshiyaadka Yaasir Abushabaab oo markaasi loo adeegsaday in miinooyin ay kusoo xiraan guryo badan oo ku yaala magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, waxaana maanta gumaystaha Israa'iil ay hal mar markaasi burburiyeen dhammaan dhismayaashaasi, sida laga arki karaya muuqaalka ay soo bandhigeen. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa arrin mucjiso ah oo haatan laga soo tabinayay marinka Gaza ee Falastiin, waxaana tani ay la xiriirtaa, Allah u naxariistay, meydka Yaxya Khaliil Aldiraawi oo ka mid ahaa dagaalamayaasha geesiyaasha ah ee Gaza markaasi kula dagaalamay gumaystaha Israa'iil, kaasi oo ku shahiiday dagaal adkaa oo gumaystaha Yuhuudda uu la galay 2 sano ka hor. Waxaana maanta laga soo saaray burburka dhismihii uu ku sugnaa, sida wararka ay tibaaxayaan. Waxyaabaha aadka loo hadalhaya waxaa ka mid ah in meydkiisa sidiisa uu yahay, islamarkaana uusan bololin ama wax saameyn ah uusan soo gaarin, oo xitaa loo malaynaya in isla maanta uu markaasi shahiiday ninkan lagu magacaabay Yaxya Khaliil Aldiraawi. Arrintan ayaa noqotay mid hadalhayn ka abuurtay marinka Gaza ee Falastiin iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, waxaana haatan la hadalhayaa meydka Yaxya Khaliil Aldiraawi oo 2 sano kadib burburka dhismihii uu ku sugnaa laga soo saaray isaga oo sidiisii ah, islamarkaana aan xitaa dhaawac yar qabin ama wax saameyn ah aanan jirkiisa markaasi soo gaarin. Waana nin markaasi shahiiday 2 sano ka hor, sida warbaahinta marinka Gaza ee Falastiin ay markaasi tabinayso. Dhanka kale, waxaa maanta isbitaalka Al Ahli ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin markaasi la geeyey meydka Allah u naxariistay Axmed Yaasir Jundiya, kaasi oo ku shahiiday duqeyn diyaaradeed oo gumaystaha Israa'iil ay kula eegteen dhanka xaafadda Shujaaciya ee bariga caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Weerar gumaystaha Israa'iil ay u adeegsadeen diyaarad daroon ah ayaa la sheegayaa in ay ku shahiideen Axmed Yaasir Jundiya iyo wiil kale oo Falastiini ah, waxaana jira qaar kale oo markaasi ku dhaawacmay weerarkaasi, sida wararku ay tibaaxayaan. Gumaystaha Israa'iil ayaa weli ku xadgudbaya heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, inkastoo Xamaas iyo kooxaha iska caabinta Falastiiniintana ay si buuxda ugu hoggaansamayaan heshiiskaasi. Dhanka kale, guri ku yaala xaafadda Sheekh Radwaan ee galbeedka caasimadda Gaza ayaa maanta si rasmi ah markaasi loo shaaciyey in uu kusoo dumay halkaasi, waxaana saraakiisha gurmadka degdega iyo kuwa adeegyada caafimaadka ee Gaza ay markaasi ku guda jiraan dadaalo lagu soo badbaadinaya shacabka ku hoos jira burburka dhismahaasi. Canug yar ayaa halkaasi laga soo saaray, balse waxaa ku hoos jira oo ilaa iyo xilligan markaasi la sheegayaa in burburkan hoostiisa ay ku jiraan ilaa toddoba qof oo isu qoys ah, kuwaasi oo ay adkaatay in wakhtiga ugu habboon markaasi la gaaro, islamarkaana lasoo badbaadiyo. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli guryo badan oo ku yaala marinka Gaza ee Falastiin ay markaasi kusoo dumayaan shacabka Falastiiniyiinta ah, kadib markii guumaystaha Israa'iil dhismayaashan ay la dhaceen duqaymo iyo weeraro xoog leh 2dii sano ee markaasi lasoo dhaafay. Dhanka kale, muuqaal lagu duubay diyaarad daroon ah oo ay leeyihiin guumaystaha Israa'iil ayaa laga arki karayaa dagaalama maleeshiyaadka Yaasir Abushabaab oo raadinaya taneelada iyo godadka geesiyaasha Falastiiniyiinta ay ku leeyihiin marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana miinooyin ku xirayo dhismayaasha.
Iyo guryaha ku yaala magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Maleeshiyaadkan Yaasir Abushabaab ayaa sidoo kale markaasi la sheegay in walxaha qarxa oo aad u tiro badan in ay ku xireen dhismayaal badan oo ku yaala magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, waxaana gumaystaha Yuhuudda iyaga oo markaasi adeegsanaya diyaarado drones ah ay hal mar markaasi qarxiyeen dhammaan dhismayaashaasi. Muuqaalkan ayaa haatan baraha bulshada markaasi qabsaday, waxaana uu muujinayaa in maleeshiyaadka Yaasir Abushabaab ay yihiin kuwo gumaystaha Israa'iil kala shaqaynayo burburka, waxyeelada, dhibaatooyinka iyo falalka aanan laga sheekeyn karin ee shacabka Falastiiniyiinta lagu geysanayay marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, kanaalka 14aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in golaha wasiirada ee gumaystaha Israa'iil ay markaasi ansixiyeen islamarkaana ay qalinka ku duugeen qorshaha lagu xalaalaynayo oo gumaystaha Israa'iil ay ku sharciyeysanayaan ilaa 19 aag oo cusub oo la doonaya in lagu deegaameeyo Israa'iiliinta xagjirka ah ee dhulka Falastiin, ee Israa'iiliinta xagjirka ah ee haatan ku nool dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Wasiiradan oo uu horkacaya Bezalel Smotrich iyo kooxdiisa ee mujrimiinta ah ayaa markaasi la sheegayaa in ay iyagu aqbaleen, in ay iyagu ansixiyeen qorshahaasi, waxaana ay ku hanjabeen in caagag kale oo dheeraad ah in ay sidoo kale markaasi ansixin doonaan laguna deegaameyn doono Israa'iiliin tiro badan, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta waxaa laba qof oo Falastiiniyiin ah ay markaasi ku dileen gantaalada artilleriga oo ay ku garaaceen magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale hal qof goor sii horreysay gumaystaha Israa'iil ay ku dileen xaafadda Shujaaciya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo diyaaradaha droneska ee gumaystaha Israa'iil ay la dhaceen bambooyin. Weeraradan ayaa qayb ka ah xadgudubyada ka dhanka heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin oo gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan ee Gaza, xilli haatan Netanyahu iyo kooxdiisa mujrimiinta ah ay u muujinayaan caalamka in aysan diyaar u ahayn in ay u hoggaansamaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, kanaalka toddobaad ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in ciidamada booliska ee dowladda PA da ee Falastiin ee Maxamuud Cabbaas uu markaasi hogaaminayo in ay soo qabteen islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen askari Israa'iili ah oo ka tirsan militariga gumaystaha Israa'iil, kaasi oo ku sugnaa bartamaha caasimadda Cariha ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Sida kanaalkan markaasi laga xaqiijiyey, askartan Falastiin markii ay gacanta kusoo dhigeen sarkaalkaasi, waxaa la sheegay in ay xabsiga dhigeen islamarkaana ay su-aale weydiiyeen, gaar ahaan sababta uu markaasi u yimid magaalada Cariha iyo sida uu kusoo galay. Waxaana uu sheegay in halkaasi uu shopping u yimid islamarkaana uu doonayay in si deg deg ah uu markaasi uga baxo. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa ha yeeshee markaasi lagu sheegay in haatan baaritaano ay ku bilaabeen dhacdadan, islamarkaana ay doonayaan in ay ogaadaan waxyaabihii sababtu ahaa in sarkaalkan ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil in uu taga magaalada Cariha ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u.